Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan kugu soo dhaweynayaa xarunta Baafo. Bal waxaan rabnaa inaan isla fiirino qaabkii aan u diyaari lahayn wax loo yaqaano sales budget, waana odoroska iibka. Sida caadiga, shirkadaha waxay sii diyaariyaan inta sanadka howsha aanan la bilaabin odorosyo kala duwan, waxaana loola jeedaa in lagu maareeyo howsha shirkadda ay sanadkaasi rabto in ay qabato. Odoroska wuxuu muhiim u noqonayaa oo hadhow markii la shaqeeyo ayaa waxaa la rabaa in laisku barbardhigo wixii sida saxda ah loo sameeyey iyo wixii sanad ka hor lasii qiyaasay, in la gaaray ujeedooyinkii lasii dhigtay iyo inaanan la gaarin. Marka odoroska inta badan shirkadaha way sameeyaan, noocyo badan ayaana loo sameeyaa. Midka aan rabno inaan mawduucan yare kooban aan uga hadalno wuxuu noqonayaa odoroska iibka, wuxuuna la xiriiraa sidii aan wax u iibi lahayn. Markii odoroska iibka la sameynayo, waxaa loo sameeyaa amba bilbil amba saddex saddex biloodna waa laisugu xiraa, oo wuxuu noqonayaa quarter. Sanadkana afar quarter ayuu ka kooban yahay. Sidoo kale waxaa loo sameeyaa lix lix bilood, hal mar sanadkana in la sameeyo waa laga yaabaa. Qaabka ugu fiicana waxay tahay in saddex saddex bilood laiskugu xiro oo afar quarter laga dhigo sanadkii oo dhan, si ay u fududaato maareynta odoroskaas markaas aan sameynay. Odoroska iibka wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood. Qaybta hore waxaan u baahannahay in aan helno bal quarter walbaba inta unit amba inta aan iibinayno. Markii laga hadlayo iibka, dabcan xisaabiyaha amba qoladan sales budgetka sameynayo howshooda maahan in ay hore kasoo saaraan amba ay ogaadaan sanadka soo socda quarterkiisa koowaad inta xaboo la iibinayo. Waxaa lala xiriirayaa waax kale oo shirkadda ka tirsan oo loo yaqaano waaxda iibgeynta. Waaxda iibgeynta waxay tahay howsheeda in ay suuqa ka warhayso, islamarkaasna badeecadan shirkadda ay iibinayso iyo sida looga baahan yahay suuqa ayay soo aruurinaysaa xogta la xiriirto. Ayaga ayaan la xiriirinaa, ayaga ayay tahay marka inay noo sheegaan quarter walbaba waxaan iibinayna. Waxayna dhaheen quarterka koowaad waxaan iibinaynaa 6000 oo unit amba 6000 oo xabo ayaan iibinaynaa. Quarterka labaad, saddexaad iyo afaraadna waxay noo sheegeen in quarterkii hore 5% dheeriah in aan iibinayno. Taas macnaheed waxay noqonaysaa haddii 3da bilood ugu horeysa sanadka aan 6000 iibino, 3da bilood ee ku xigtana 5% 3da bilood oo horeysa waxaan iibinay wax ka dheeriya ayaan iibi doonaa. Meeshan waxaan ku qori doonaa formula yar. Formuladaas ayaa waxay sameynaysaa in ay soo saarto quarterka labaad iyo saddexaad iyo afaraadba waxa aan iibinayno. Equal ayaan taabanayaa. Intaa wax ka dambeeyana waxaan sameynayaa bil ayaan furayaa, oo waxaan leeyahay quarterkii hore waxaan iibinay, waxaan usoo qaadanaynaa 100%, waxayna lamid tahay hal, waxaan u geynaynaa 5%. Marka waxaan qorayaa shan, kadibna calaamada boqoleyda ayaan raacsiinayaa. Intaan waxaan ku xirayaa bil, kadib waxaan ku dhifanayaa quarterkii koowaad oo ah 6000 shirkadda ay iibisay ayaan ku dhifanayaa. Qaybtan dhexe ayuu marka hore barnaamijkan Excelka u sameynayaa, bacdama ay tahay qayb isku geyna, islamarkaasna bil gudihiisa aan gelinay. Marka bisha ayaa waxay ka horey doontaa isku dhifashada. Intaan markii uu isku geeyo oo noqonayso 1.05, kadib ayuu wuxuu ku dhifanayaa 6000. Waxaan taabanayaa Control Enter si jawaabta meesha ay uga soo baxdo, waxaana soo baxayso 6300. Markii aan fiirino quarterka labaad, waxaa dheeri ku noqonayo 300 oo unit, waana 5% oo hadda aan soo sameyna oo quarter koowaad ka dheeri ayuu noqonayaa. Inta wax ka dambeeya qaybta hoose ayaan u dhaweynaya muuskayga. Markuu calaamada pluska uu noqdo, waa qabanayaa, dhinaca midigta ayaan u jeedaa si formulada godadkan kale ay uga soo muuqato. Marka waxaa arkaysaa in quarter walbaba 5% oo dheeri ah aan sii iibinayno. Waxaan kaloo weydiinaynaa qiimaha aan ku iibinayno badeecadan aan qiyaasayno in aan tirooyinkan kala duwan afartan quarter aan iibinayno. Waxay noo sheegaan $7 inaan ku iibinayno. 7 ayaan ku qorayaa. Inta wax ka dambeeyana waxaan kasoo muujinayaa afarta quarter ee kala duwan. Waxaan soo saarayaa total saleska. Total saleskana waxaan ku helaynaa quarter walba inta xabo aan iibinay ayaa waxaan ku dhifanaynaa selling priceka amba qiimaha aan ku iibinayno alaabtaasi. Intaa wax ka dambeeyo Control Enter ayaan leeyahay. Muuskayga qaybta hoose ayaan qabanaya calaamada pluska markuu noqdo. Taas micneheed waxay noqonaysaa formulada meeshaan aan gelinay in godadkan kale aan ku badi karo. Waa qabanayaa, dhinacan ayaan u jeedayaa, waa sii daynaya. Meeshaan waxaa soo baxayso iibka aan samaynayno sanadka soo socda afarta quarter amba saddexda bilood ee kala duwan.
Lacag ahaana. Marka quarterka koowaad 42,000 ayaan qiyaasayna inaan iibinayno, quarterka ku xigo 44,100, quarterka kusii xigo saddexaad $46,305, quarterka afaraad 48,620. Waa qiyaas. Sanadka howsha intaan la bilaabin ayaan sii sameynaynaa. Sanadka ayaa la galay, iibabkii wixii ayaa la sameeyey. Sanadka markuu dhammaado waa laisla xisaabtamaya. Waxaa la fiirinayaa wixii aan iibinay quarterka koowaad, midka labaad, midka saddexaad, midka afaraad. Haddii intaan in la eg amba in ka badan aan iibino, waa sida loo baahnay. Sales managerka wuxuu leeyahay promotion iyo commission iyo in laga faraxsiiyo. Haddii intaan aan qiyaasnay in ka yar aan iibinana, meeshaas waxaa imaanaysa in su-aalo laisweydiiyo. Sales managerka waxaa u taala su-aalo badan oo la rabay inuu ka jawaabo, sababta loo gaari waayo wixii la qiyaasay, xataa wax la eg loo sameey waayo. Sidoo kale waxaa la fiirinayaa, ma badeecada tayadeeda ayaa liidato, ma suuqii ayaa xumaaday, macaamiisha maysan danaynaynin miyaa badeecadeena? Sidoo kale iibiyaasha si fiican muu tababarna miyaa alaabtan inay ka iibiyaan macaamiisha? Waxaasoo dhan waxay noqonaysaa su-aalo badan oo laisweydiina. Ma dhaqaale xumo ayaa jirta, sida hadda COVID-19 oo kale, dhaqaale xumada oo sababo kale maa jirtay? Badeecadii ma lagada waaye? Dadkii dhaqdhaqaaq may sameeye waaye? Waxaasoo dhan waxay noqonaysaa su-aala meesha imaanaysa in lais wareysto. Haddii la arko in cilada ay ka imaaday sales managerka iyo tiimkiisa, waxaa lagu qasbanaanayaa tallaabo in la qaado. Haddii si kale cilada ay umaadana, waxaa lagu qasban yahay in wixii keena la xaliyo. Xarunta Baafo waa xarun ku diyaarisay koorsooyin kala duwan, waxaana ku qaadan kartaa koorsooyinkaasi qaab class ahaan. Waa haddii Xamara joogtid, waxaa noogu imaanaysaa xarunteena ku taal Suuq Bakaara, masaajidkan Abu Hureyra agtiis, dabaq ku yaala loo yaqaano Bacda Plaza, biyaanada labaad ayaan degannahay. Haddii aadan Xamar joogin, waxaa jira koorsooyin aad u fara badan, u fara badan oo si fiican aan uga shaqeynay, nidaam online aan kugu soo gaarsiin karno. Waxaa lasoo xiriiraysaa nambarka WhatsAppka shaashada hortaada ka muuqdo.